60 qoys oo danyar oo ku nool xaafadda Caaqilyare Village ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka loo qaybiyey raashin, timir iyo saliid loogu talagalay inay quutaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana soo diray qurbajoogga degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Cumar Jaamac Maxamed iyo Hibaaq Muuse Ismaaciil oo ahaa xubnihii loo soo wakiishay raashinkani.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xaafaddii Caaqilyare, xaafaddaasoo maanta aanu keennay raashin dad muxsiniin ay noo soo dhiibeen. Raashinkaas anigu waxaan ka wakiil ahay intii hore ee carabka lagu dhuftay ee gabdhaha jooga London jooga. Marka waxaan u sheegayaa iyagii haddii ay dhegaysanayaan, raashinka waa kaa, dadkiina waa kaa halkaa soo tuban. Halkii aad tidhaaheen geebaan geeyey ka codsanayna oo ay naga codsadeen inaad noo soo ducaysaan. Waxaan u keennay warbaahinta inna lagu daydo, istus umaanu keenin.
Waxaad halkan aad ka arki doontaan raashinkan laga soo diray qurbaha, annaga oo sidii loo baahnaa aanu u keenay una soo gudbinay. Kolley anigu dhinac baan wakiil ka ahaa, qurbajoogta qaar ayaa maxay tole iisoo wakiishay inaan dadka masaakiinta wax gaadhsiiyo, aniga oo garab u helay in ay rag fara badan oo waayo aragnimo u leh ay igu caawiyaan iguna saacidaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa hablaha ururka Barwaaqo ka tirsan ee qurbaha jooga ee isku soo hawl saaray iskuna soo xil saaray sida ay dadkooda masaakiinta ah uga farxin lahaayeen bisha Ramadaan.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Xildhibaan Cali Bare, Saleebaan Yuusuf, Oday Mahdi Jaamac Daahir iyo xubin ku hadlaysay afka xaafadda Caaqilyare Village.
Raashinkaas waxaa loo qaybinayaa 60 qoys. Waxaa raashinkaas soo bixiyey ururka Barwaaqo iyo dad kale oo iyana muxsiniina.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo Ilaah uga baryayaa in miisaanka xasanaadka ugu daro dadkaa wax soo bixiyey.
Horta dadkaa wax la soo baxay waanu u ducaynaynaa in Ilaahay khayr iyo xasanad ka siiyo, oo muraadadooda ay leeyihiin ay wax u baxsanayaan inuu Ilaahay ugu bedelo qof waliba wuxuu niyada ku hayo.
Waxaanu markhaati ka nahay Cumar Jaamac ee loogu soo hagaajinuu na soo gaadhsiiyey sidii ay ahayd ee loogu talagalay, iyo qof walba halkii baanu markhaati ka nahay inay martay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.